Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad iyo dhab baan idiin salaamaya dhammaantiin. Aada iyo aad ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo, idin imaado mustaqbalkii Puntland iyo Soomaaliyaba aan maanta u imaado, aan la hadlo, kala hadlo meeshaa fadhidaan, micnaha ay leedahay aqoontu, faa'iida ay leedahay. Dabcan markaasaanu ka hadli doonaa sida aqoonta iyo dhaqaaluhu isugu xiran yahay. Waa ka mahadnaqayaa intii soo qaban qaabisay xafladda, ee ardada jaamacadda ugu horeyso iyo maamulkeedu iyo gobolkaba, aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa. Intaan lecturekayga gelin, waxaan rabaa intaan tacsi uga diro Suldaan Xasan Cali Jibriil oo saaka gacan ka xaqdaran ku dishay Hadaaftimo. Marka isaga iyo qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii waxaan u dirayaa tacsi. Samir Allah ka siiyo, annagana Allah u dambi dhaafo. Waa ku faraxsanahay saan maanta lagu sheegay jaamacaddii Maakhir oo 4 sano iyo bar muddo ka badan ka hor aan u imid, maanta inay ka bedelanta, weji kale leedahay. Meesha maanta aan lectureka ku qaadanaynaana ay ka duwan tahay meeshii aanu 5 sano ku dhowaad ka hor aan isugu nimid. Oo laga yaabaa dhallinyaradii markaa joogta qaar ka mid in weli joogaan. Waxaan rabaa marka runtii inaan ka hadallo marka hore, saan sheego imaanaya dhaqaalaha iyo sida loo sameeyo iyo micnaha uu leeyahay, inaan ka hadallo horta waxbarashadu maxay faa'iidaa u leedahay, qofku inuu waxbartaahi maxay faa'iidaa u leedahay. Waa kala qaadqaadaynaa marka, waxaan qaadaynaa marka faa'iidada qofka shakhsiga horta ay u leedahay aqoontu, faa'iidada ay u keento qoyska ama reerka, faa'iidada ay u keento community-ga ama dudada ama dadka meel wada degan. Maxaa faa'iidaha kusoo kordhisa aqoontu? Faa'iidadu maxay dalka u keentaa? Maxaa la yidhahdaa, maxay faa'iidada u keentaa aqoontu dalka? Muhiimadda aqoonta dalka u leedahay maxay tahay? Marka laga soo tago mujtamaca adduunka oo dunweynaha, seeba aqoontu isugu xirtaa, isu keentaa? Markaan u nimaadno qofka, aqoontu micnaheedu ma horta inaad lacag suubiso, inaad dhaqaale hesho. Qof kastoo wax bartaana taajir ma noqdo, qof kastoo aan waxbaranina faqiir ma noqdo. Nin la yidhaahdo Paul Samuelson oo dhaqaaliyahan caana adduunka ah, ninkii labaad buu ahaa ee qaata Nobel Prize ku qaata dhaqaale, economics. Oday professor jaamacad joogoo boorso duqowday oo dugowday wata, shaati jajaban, oo professoro badan wax lagu yaqaana aad uma labistaan, ayaa nin dhaqaalo badan haysta oo lacag badan baa ka hor yimid. Markaasuu yidhi, Paul, Ingiriis wuxuu ku yidhi, "If you are so smart, why you are so poor?" Haddaad nin dhaqaalaha ku qaatay Nobel Prize haddaad tahay, maxaa faqri kaa dhigay? La aqoonta dhaqaalo adaaba leh, maxaa faqri u tahay? Si sahlan buu ugu jawaab marka. Wuxuu yidhi, adigu if you are so rich, why you are so dumb? Adigu haddii aad lacag badan leedahay, dhaqaale leedahay, maxaad doqon u tahay? Taa macnaheedu waxaa weeye, lacagtu Caqli kuma kordhin karto. Yaa qof aadan ahayn lacagtu kaama dhigi karto. Laakiin aqoontu way kuu sahli karta inaad dhaqaale suubiso, lacag suubiso. Waana ka hadli doonaa say u suubiso. Macnaha marka waxa weeye waa fure. Marka qofka markaa u nimaadno, horta marka hore waxaa la yihahdaa aqoontu, waxbarashadu waa tallaal, waa vaccine. Vaccine-ku qofka ilmaha maxaa loo tallaalaa? Ya inuu cudurka ka badbaado. Laakiin arrin baa ka muhiimsantaa, inuu isagu badbaado waa muhiim, laakiin markii la tallaalo faa'iidada maaha isaga waxa loo jeedaa, waxa weeye inta ku dhow iyo intuu la nool yahay oo dhan ayaa iyana badbaadaya. Marka aqoontu vaccine waxay u tahay in ay ka reebto qofka inuu wax xun noqdo, inuu qof xun noqdo, inuu dayday noqdo, inuu jiri noqdo. Ya uma badna qof wax bartay inuu jiri noqdo, uma badna inuu xumaado, uma badna. Haddii qofku isagu badbaadana, haddii ummadda Ilaahay oo dhan oo kalena waa badbaadaysaa oo la nool yahay, waa ka nabadgelaya. Laakiin qofku markii dee aqoon uusan lahayn oo maaragtay, waxaa laga yaabaa dhib badan inuu keeno. Dhib badan oo Soomaaliya maanta haysatana waxaan aaminsanahay salkeeda inay ku hayso aqoon darro. Ko waxay u badan tahay markii statistics la qaado, mise empirical fact maaha, wax oo aan iska leenahay maaha. Reerka, community-ga, yani community maaha, laakiin reerka, family-ga, maxay marka aqoontu soo kordhisaa isaga? Dabcan reerku laba faa'iido waa soo kordhisaa. Dee hooyo waa garanaysaa, ilmaha waxaa la yihahdaa formative yearska. Cunug wuxuu dhismaa 7 sano u horeysa, formative years baa la yihahdaa. Wuxuu toosaa oo hagaagaa 7 sano ee ku xigta, 14 sano. Wixii ka dambeeya waxba qofka lagama qaban karo. Waxaa rabaa marka intaa uu yar yahay inuu qofku barbaaro, wanaagsanaado, wax barto. Marka hooyo ilmuhu markay yimaadaan aqoon leh, homeworka check garaynaysa, waxu akhriyaysa, ya maa ka hadlamayna aqoonta maadiga ka hadlamaya, midda diiniga lafteeda waa ka hadlaya, wuxuu fasiraysa, Qur-aanka u akhriyaysa, ee homework kala shaqaynaysa, iyo hooyo wanaagsan laakiin inta aan lahayn way kala duwan yihiin. Shaksiyan laga yaabo inaysan kala fiicnayn, laakiin tani opportunity iyo faa'iido waxay heshay ay ilmaheeda uga bedesho. Sidoo kale waxay u badan tahay qoyska reerku ay aqoonta leeyihiin, oo odaygu leeyahay, oo habartu leedahay, oo gabadhu leedahay, oo wiilku leeyahay, number one, in noqdaan reer wanaagsan. Number two, dhaqaal ahaanna waxay u badan tahay, probability waxa weeye inay ka dhaqaala ficnaadaan reerka aan waxba baraxan haysan. Kee maanta waxaa lagu raadiyaa oo qofku maxaa la CV-ga loo soo dirbaa. CV-ga maxay tahay? Qofku waxaa laga eegaya aqoontiisa iyo shaqada uu soo qabtay. Marka waxay u badan tahay qofku inuu employed yahay. Adduunku say u badan tahay qofku aqoonta inuu shaqo waayo shaqo helo, shaqo hadduu helana uu dakhli helo, dakhli hadduu helana ma taqaannaa reerkiisa uu si fiican u maareyn karo, u dhaqan karo. Kow, marka mar waxaan ka hadalnay aqoontu shaksiyan qofka waxay u tarto, labo, reerka waxay u tarto. Markii laga soo tago community-ga, hadda qofka wuxuu ka hadlayay amniga, shiikha ka hadlayay amniga magaalada.
Communitygu marka adduunka dadku ay qaadaan, yani la qaado statistics, la qaado crimeka, crime rateka communityga, determinants of crime waxa la yidhaahdo, crimeka maxaa keena, dembiyada maxaa keena. Haddii loo kaba laba community as dhinac dhigto, community 100% aan waxba baran iyo community 100% wax baratay, markaas dhinac dhigto, waxay u badan tahay in communityga wax baratay ay ka dembi yar tahay, ka dhib yar tahay, ka xasrad yar tahay, ka ammaan fiican tahay. Dhanka kale waxay u badan tahay inay ka horumarsan tahay. Wax badan ayay community ka bedelaysaa aqoontu. Marka iyada aanu nimaadna, marka community laga tago, waxaa loo imaanayaa dal ba loo imaanaya. Adduunka maanta kolley waxaa wadataan, waxaa ku wada jirtaan WhatsApp iyo Facebook iyo waxaa lagu jiraa internet age baa lagu jiraa iyo communication technology. Maanta adduunka maanta horumaray waxay ku horumareen waa aqoon wey. Kuma kala duwana khayraadka aad leedahay. Example waxaa noogu filan Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan qani ah. Waxaan leenahay xoolaha adduunka ugu badan. Waxaa la yidhahdaa livestock per capita. Marka la isu qaybiyo xoolaha aan leenahay dadkeena, marka la isu qaybiyo, adduunka Soomaaliya ugu tira badan. Waa laga yaabaa in tira ahaan la ka badan yahay xoolaha, laakiin marka la isu qaybiyo xoolaha aan leenahay iyo dadkeenna, livestock per capita in the world, Soomaaliya ugu badan. Soomaaliya waxay leedahay 9 milyan oo hektar oo dhul beereed ah. Walow dhulkii hore la aqoon jiray weeye oo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo dhulka beeraha lagu yaqaanay, laakiin markii inta kale ee dalka lagu dara waa ka badan tahay. Waad aragteen artikalo badan oo lagaga hadlaayo shidaalka Soomaaliya ku jira intuu tira leegyahay. Macdan nooc kasta, dahab, diamond, nooc gypsum, iron ore, waxaa la yidhaahdo silver, copper, yani macdan nooc kasta ha noqotee aan Soomaaliya ku jirna ma jirto. Waatan hadda la leeyahay Shabaab baa uu ka guranaya buuraha Calmadow, daab ka guranaya. Maxaa marka fakriga ka dhigay? Waxaan nahay dad qaaqaawan oo fakriga oo ku dul fadhiya dhul barwaaqa, khayr, nimco, gold mine baan ku kor fadhinaa, waana qaawina oo cagcadna. Wax kale oo naga maqan oo aanu waxaasi uga faa'iidaysan weynay ma jirta, waa aqoon darro. Kow, waddamada adduunka waxaa la yidhahdaa waddamada resource poor countries, waddamada adduunka ugu fakrisan ayaa maanta waddamada adduunka ugu horumarsan ka mid ah. For example, waxaa ka mid ah, waad haysataan maalin waad aragtaan South Korea, teknolojiyada waxaa meesha taagan oo dhan. Japan maxay haysataa ay leedahay? Xoogaa bad ay leedahay, kalluun, jasiirado, wax kaloo ay leedahay ma jirto. South Korea maxay leedahay? Taiwan maxay leedahay? Hong Kong maxay tahay? Hal magaalo. Singapore maxay tahay? Waa dhagax madow, beera ma leh kulligood, macdan ma leh, xoolo ma leh. Qaarkood waxaa la yidhahdaa yellow dollars oo ka duwan iyada noocaan naqaano maaha, kuwa waxbaa ka qurux badan weeye. Yellow dollars baa u caraashin bay cunaan qaarkood, ya ay jaalla yidhahdaa. Laakiin maanta wadamada hadda aan tilmaamay Waa the most advanced, waa adduunka wadamada ugu horreeya ka mid yihiin. Hal wax kaliya weeye, waxay leeyihiin aqoon iyo skill labor force. Horumarkaa waxaa gaarsiiyey waxaa weeye waa aqoonta. Aan u qaadan example marka wadamo badan oo Africa qaaradda adduunka ugu taajirsan weeye marka la yidhahdo natural resource, khayraadka dabiiciga marka la yidhaahdo, waa qaaradda Afrika ugu taajirsan wey adduunka, waa qaaradda adduunka ugu taajirsan wey, waana qaaradda ugu faqrisan. Waddanka la yidhahdo Zaire, loo oran jiray, la yidhahdo Congo, Democratic Republic of Congo, khayraad marka la yidhahdo dabiiciga waddanka adduunka ugu taajirsan wey. Marka la yidhahdo dakhligiisana ya 100 jibaar wuxuu ka yaryahay ama 50 jibaar wuxuu ka yaryahay waddan hal magaalo Hong Kong. Markaad isu qiyaasto, haddaa maanta soo saartaan GDP-ga, gross domestic product, waxa weeye waddanku wuxuu soo saaro sanadkii, intay Google garaysaan waxaa isu egtaan Zaire iyo Hong Kong, hal magaalo dhagax madow ah, iyo waddanka Afrika ugu weyn marka la yidhaahdo Suudaan baa hadda ka weynaan jirta maraya, Suudaan waa kala gooday. Waddanka Afrika ugu weyn uguna khayraadka badan oo 60 milyan oo qof ay ku nooshahay iyo halkaa magaalo waan haystaa hadda video waa daaran yahay, bal Google gareeya oo isu eega see ku dhacda. Differenceka waxa u dhexeeya waa aqoonta wey. Aqoontu maxay sahashaa marka? Waxyaabaha hadda maanta lagu kala horumaray waa teknolojiyada. Hadda waxaan ujeedaa Sony, Panasonic, Canon. Waxaa teknolojiyada aan isticmaalaynaa, teknolojiyada waxay sahashaa in qofku dhaqaalo suubiyo. Hadda Google meeqa sana jirtaa? 10, 15 sano. Adduunka maanta ila haysta marka Google, ninka marka Google sameeyey maanta wuxuu leeyahay billions of dollars. Markii laga dhigo waxa la yidhaahdo IPO, initial public offering, uu company isu bedelo company public oo dadku markaa ay share qaataanna, iyo maanta waa garan kartaan Google qiimaha ay adduunka ku leedahay intuu tiro leegyahay lacag ahaan. Facebook oo shalay soo baxay, kulli Facebook waa isticmaalaa, sooma dhammaanteen? Ya Facebook meeqa sana jirtaa? Wiilka yarkaa oo Mark Zuckerberg uu sameeyey, lacagta uu leeyahay maanta Zuckerberg iyo GDP-ga Soomaaliya oo dhan sanadka wax soo saartaa isleega oo ka badan, uu laga badan yahay, waa dhowlaatan jir weeye. Aqoontii waxay sahashay teknolojiyadii, teknolojiyadii waxay sahashay lacagtii. Waxaa laga yaabaa hal company Microsoft qiimihiisa, valuegiisa iyo waxaa isleeg baa la yihahdaa GDP-ga Denmark sanadkii soo saara, waddanka Denmark wuxuu soo saara sanadkii iyo hal company oo Maraykan la yihahdo Microsoft wuxuu soo saaraa isleeg. Marka qof shalay fakhri ahaa oo shilin haysan ayaa maanta $10 bilyan haysta. Kama dhici karto Soomaaliya, Afrikana kama dhici karto. Marka aqoontii waxay sahashay in ay qofkii uu sameeyo dhaqaala sameeyo. Maalin baan ka hadlay jaamacadda Washington University, waxaan lahaa innaga hadda dadkeen wuxuu badan yahay xoolo dhaqato, nomads. Qofka marka qofka xoolo dhaqatada Soomaaliga neefka ariga ah in uu dhaqo oo beec geeyo imisay ku qaadataa? Ya 2 sano, soo ma? Neef wuxuu dhasho orgiga inuu ahmi noqdo oo la geeyo suuqa la geeyo misay qaadanaysaa? 2 sano qofku daba taagan yahay.
War dawaca cunaysa, war waa dhumayaa, yaa 2 sano daba taagan. Suuqa markuu keeno meequu ku iibsanaya? $50. Ninka Jabaniiska ama South Koreanka inuu sameeyo camero ama sameeyo laptop computer imise ku qaadanaysa? 10 daqiiqo. Meequu ku iibinaya markaa 10 daqiiqo? $1000. Nin 2 sano $50 soo saaray iyo nin 10 daqiiqo $10 soo saaray, see u tartamaya? Difficult. Maxaa difference? Muxuu yahay? Waa bini aadan, sagaal goor baan ku wada dhalanay. Ya annaga waxaan joognaa dhulkii qiimaha lahaa oo dhaqaalaha lahaa oo webiyada lahaa oo beeraha lahaa oo xoolaha annagaa joogna. Aqoontii wey differenceku, aqoonta oo kuu suurto gelinaysa in aad waxaan suubsato, teknolojiyadan aad suubsato, diyaarada suubsato, computer suubsato, ya baabuur suubsato, maraakiib suubsato. Aqoonta ku ogolaanaysa. Xataa waxaa la yidhahdaa, fiir, aqoontu maaha hadda Soomaaliya baabuur lagu samayn karaa, inta warshad la keeno baabuurta samaysa waa la suubin karaa, laakiin aqoon ma soo kordhinayso. Waxay abuuraysaa skill labor force, dad yacni wax qaban kara, makaanigiin, dad warshad ka shaqayn kara. Warshadda inta la keeno Soomaaliya waa lagu rakibi karaa, laakiin inta aqoontu maaha. Aqoontu waxaa la yidhaahdaa qofku inuu yaqaano the machine that makes the machine that makes the machine that makes the car. Ma fahmi macnaha? Qofku inuu samayn karaa mashiinka suubiya. Fiiri, mashiinka suubinaya baabuurka, mashiin kalaa suubiya, soo maha? Marka waxaa rabaa aqoonta waxa weeye qofku inuu samayn karo mashiin samayn kara mashiin, mashiinkaas ugu dambeeyo samayn kara baabuurka. Laakiin maa in lagu keeno kii baabuurka suubina isku rakibtid ma. Aqoonta dhabtaa kaa wey. Waa lagu kala duwan yahay marka. Marka adduunka aqoontu markay kororto, wanaag waa kordhayaa, nabadduna waa kordhaysaa. Hadda waa laga yaabaa dagaalo adduunku waa maanta waa ka jira oo meel walba waxaa laga yaabaa hotspots baa jira. Afrika meel badan oo dagaal ka socdaan, Soomaaliya ka mid tahay, Asia sidoo kale meelaha qaarkood, Yurub waa ku yartahay, laakiin waa laga yaabaa waqti dhow bay markii Bosnia dhibtu ka taagnay. Laakiin haddaad history dib u raacdo, marka marka dambayso oo aqoontu soo kororto, noloshu fiicnaato, dadku nolosha fahmaan, dagaalkuna waa yaraada. Hadda dagaal safeyn oo adduunku u dagaalamo waxaa u dambeysay 45. Waa 70 sano ka hor baa u dambeysay. Wayna dhib badantaa maanta in World War IV oo three uu dhacay, ma badna. Dabcan waxaa jira wax deterrent wax la yidhaahdo oo nin walbaaba dee nuclear power buu noqday, waxbaa la samaystay oo sida hore adduunku ma ahaanayo. Laakiin the world will be a better place. Adduunku wuxuu meel fiican noqonayaa marka aqoon jirto ayaa nabadana la helaya. Marka waxaan ka hadalnay dabcan aqoontu waxay qofka shaksiga tarto, waxay householdka tarto, waxay communityga tarto, waxa ay dalka tarto. Saan sheegay marka idinku waxaa laga yaabaa inaad tira qofkuus yidhaahdo 4 sano ayaan wax baranayaa, markaan soo baxana waxaa laga yaabaa inaad walwal ka qabtid waxaad qaban lahayd meesha aadi lahayd.
Reer baa kugu soo tiri tacabeelay, hooyo laga yaaba suuqa yaga la fadhidaa inaad ku barayso. Markaad soo baxaan waxaa laga yaabaa inaad nolosheeda ka bedeli weydo. Markaas aad disappointed noqoto, aad tiraahdo, "Wallaahi waddankan wax jiraan ma jiraan, waa inaan tahriiba, waa inaan taga." Way dhacdaa, desperation baa dhacaya. Waxyaabaha keenaya dhalinyaradeena inay ku biiraan Shabaabka oo kale ay aadaan waa ka mid hopelessness. Qof markuu wax kasta isku dayo, marka u dambaysana uu waayo meeluu ka baxo, inay burcadbeed aadaan, yidhahdaan quick money, wax yar suuqa. Laakiin maxaa ka dambeeya wey? Hadda dad waxaa intaa dadka inay wada tahriibaan, probability-ga in aad gasho Yurub aaddo oo laga yaabo markaad tagtana, nin ayaa arkaya oo tahriibka ka wacdiya magaalada jooga. Dad wanaagsan markaad tagto, si khasab maaha inaad ta Yurub tagto aad dhaqaale helayso, lacag helayso oo hore aad millionaire ka noqonayso. Haddaad joogtana inaad indigent noqonayso, faqri ahaanayso oo dhibaatoonaysana khasab maaha. Waxaan rabnaa marka, waxaan aaminsanahay, saan sheegnay, wadciga waxaa wax ka bedeli kara adiga. Haddaad rabto in Puntland isbedesho, Soomaaliya isbedesho, Afrika isbedesho, adduunkana isbedelaahay, you have to start with yourself. Waa inaad ka bilowda adiga. Change-iga aad rabto oo rabto inuu Puntland ka dhaco ama Soomaaliya ka dhaco, waa inaad adigu mid ka noqotaa oo ka noqotaa, doorkaaga ku yeelataa adigu. Waxaan rabaa marka dowladdu waxa kaliya dowladdu sharci ma siin karto haddaan idin sheegayo, laakiin waxay abuuri kartaa environment inaan abuuro, ka abuurro Puntland iyo Soomaaliyaba environment keeni kara in dhaqaale kobco. Waxyaabaha hadda anugu mar walba aan uga hadlaayay, kaabayaasha dhaqaalaha saldhig bay u tahay horumarka. Waxaan u baahannahay anagu dowlad naga shaqanaysa uma baahnin. Waxaan u baahannahay dowlad noo abuurta ammaan, nabadgelyo iyo infrastructure-ka, kaabayaasha dhaqaalaha ay ku soo hilan lahaayeen kaabayaal kale oo noo abuuri kara shaqo iyo dhaqaale. Waa fahamtay soo maa? Haddaan idhaahno waddanku uu nabad noqdo, waxaan rabnaa in kambaniya noo yimaadaan Puntland maal gashadaan. Laakiin kambaniga wuxuu u baahan yahay kow, number one, inuu ka soo galo, inuu soo galo airport ka soo dego. Hadda kahor sheeko dad baan u sheegaa jirta. Inaan saxiib ahaan jirnay oo jaamacad wada dhigan jirnay Vanderbilt University, meelta Nashville, Tennessee, Maraykan. Bakistani buu ahaa. Aniga isagu marka waxaan ka wada shaqayn jirnay library-ga iskuulka, meel Stacks-ka la yidhaahdo Guata baan rasayn jirnay. Saacaddii waxaan rasayn jiray $3.35. Arday baan waaga waxay ahayd waa hore, ma sheegay taariikhda da'da. Marka wuxuu lahaa dhowr gabdhood, anuu bachelor baan ahaa, xaas ma ahay. Dhowr gabdhood buu lahaa. Bakistaanna gabdhaha ayaa yararka bixiya. Rag badan haddii meeshan yararku qaali noqdo, Bakistaan bay aadaan markaas. Anugu marka xoogaaga yarkaa usbuuc baan shaqeeyaa, usbuucaas xoogaa yarkaa ayaan suuqay ku gala. Isagu marka 24 hours waa shaqeeya, isagoo daalan buu yimaadaa iskuulka. Waxaa yidhi, "Maxaa saan u shaqeynaysaa, isu dhigaysa?" Marka wuxuu yidhi, "Niyahow, saddex gabdhood baa ii jooga. Saddexda gabdhood haddii aan dhowr bixin, I have to marry them off. Haddaan dhowr bixin way dhib badan tahay ma guurso." Haye, ninkii laabay Bakistaan buu ku laabtay. Ilaah amarkii ninkii meel baa wax uga dilaacay, bilyaneer buu noqday. Iskuulku wuxuu leeyahay marka roster, roster waxa la yidhaahdo, waxaana loo soo diraa markii qofku uu inta isku galaaska ahaydba, rosterka yani isku group ahaydba, GDP iyo GPED baa loo jeeda barnaamijka. Marka waxaa lagu sheegay hebel saasuu noqday, hebel wasiir buu noqday, hebel waa noqday. Marka ninkiisa waqaa caleyh wuxuu noqday multi-billionaire.
Nasiibkayga waxaan tegay Dubai, Taj Hotel baa waxaan u tegay, baa ninkiis ku soo baxay isagoo laba qol baa degan, isagoo carradan u xiran tahay, diyaarad buu wataa jet ah oo Puntland baan u fahmay. Marka Puntland uga sheekeeyey wanaageeda iyo intaa madaxweynaha xoogaa excited buu noqday, xoogaa wuxuu siiyey meeshaan barwaaqo taalno, xoogaa lacag ka suubisa. Marka diyaarad buu wataa, marka waa imaanayaa Puntland. Markuu waa imaanayaa, waxaa igu soo kacday hadduu yidhahdo diyaaraddeeda jetkaan wataa waa imaanayaa, goormaan ku imaanaa? Waxay kasoo degaya ilaa ma ilaa garoon ma jiro, garoon xataa Boosa markaa ma jirin, hal garoon oo diyaarad jira kasoo degi kartaa Puntland kuma oolin. Waxaa hadduu yidhahdo hadda tomorrow baan diyaaraddeeda soo qaadanaya, ilakeen hadduu yidhahdo waxay ka degaysaa. Marka waxaa la rabaa haddaan rabno inaan investment helno oo kaberiye helno oo dad u yeerano, waxaa rabaa airport kusoo degi lahaa, waddadii uu qaadi lahaa, dhulkii uu ka dhisan lahaa, warshadaha ka samaysan lahaa. Maanta dhulkii waxaa lagu leeyahay halkaan reer hebel baale, halkaan Warsangeli baale, halkaan Dubays baale, halkaan Cumar Maxamuud baale, meel qof xataa degi karo. Waa dhibaato ya. Haddii aan maanta la yidhaahdo kambaniga imaanaya Boosaaso ama Garoowe ama Gaalkacyo dhul ka sii, dhulaan sii xataa ma hayo, meel baraha reer baa ku habsaday maasta. Taas marka waa arrin sharciya, nidaam iyo dowladnimo u baahan wey. Laakiin waxaa rabaa airport ka soo degi lahaa, jidkuu qaadi lahaa, dekadii wuxuu sameeyey ka dhoofsan lahaana waa. Markaan dekada usoo helnay investment oo nidhi hala ballaariyo, hala sameeyana Boosaaso, wixii qaylo dhacaysay waad arkaysaa, maqlaysa. Tiyartahay waa masaakiin, waxba waa garanaysaano, waa buuxsantay, ma shaqaynayso, mararka qaarkood ayaabaysaa markab kusoo geli karto. War dekadii hala ballaariyo, hala weyneeyo ya, oo dekadii aan micnale oo adduunka la tartami karta aan samaysanana. Qayladii waa maqlaysa, maqlaysa midna maqlaysa, ma dhegeysanay. Inta soo istaagaan garka xidhna soo marsadaan bay waxay leeyihiin, ya jaahil waxba aan garanayn baa wuxuu leeyahay waa nala dhacayaa. Maxaa lagaa dhacayaa? Ilaa anagu saasa u nooleydeen. Ya nimanbaa waxaan siiyey waa dhexdaasa dhul yaqraakaya, waxaan siisaan dhul aan ka samaysano 3 kilomitr, 1 kilomitr iyo bar oo aanu ka samaysano, ma garatay, wax ka samaysano. Qolaa waxay tiri, maxay nimanku rabaa nimankay? Maya, waa meel buuraa qurfaa wey, dahabkayga rabaa inay baartaan qotaan. Dahabduu ku jiro waa cagcaddahay, waxa la soo bixi wey dadkaa sheegtay waa fiicanta, aan iska daynoba soo ma ogaana ku jira haa ta inoo soo saar. Waxaasoo dhan waa cudur, waa jaahilnimo. Waxaan ka hadlaynay wey aqoonta keena. Waxaan rabnaa marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay Maakhir University ay wax badan ka bedeli doonto Baran, inay wax badan ka bedeli doonto Sanaag, aqoonta ay kaan ka soo baxaana inuu wax badan ka bedeli doono Puntland iyo Soomaaliya.